Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaa saaka sharaf noo ah runtii joogitaanka ay nala joogto walaashayo Rooda Axmed Miisaan, oo runtii ah qof aan aada iyo aada maarata runtii ugu dhaadano waxqabadkeeda iyo usoo jeedka ay maarata usoo jeedo waxqabadka dalka. Aanan idhaahdo runtii Rooda walaashay, kusoo dhowo horta marka horeysa waddankaagii hooyo, iyo waan jeclaan lahayn iyadana inaad runtii nala aragto waxaanu qabanay iyo hawshooda halkay marayso. Intaa markaan ka gudbo, ururkan Asarda ilaa intuu soo jiray imika hawshiisii wejiga labaad waxay mareysaa meel runtii gabagaba ah, aada u fiican. 40 kilomitr wejiga labaad ahayd. Wax yar kadib insha Allah laami ayaa lagu mari doonaa haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Markaan intaa idhaahdo, waxaan jeclaan lahaa dadkii ka qayb qaatay hawshaasi runtii gacanta ka geystay inaan dhammaantood mar walba ku celcelino, inaan u mahadnaqno, aan u sheegnana weli inaanan ka dheeragsanayn, aan u baahan nahay waxtarkoodii oo ay maalin walba maaragtay waxna soo taraan. Waxaan halkan mahadnaqa u horey uga soo jeedinayaa gacantii ugu dambeysayna soo gaadhay oo naga soo gaadhay gabdhaha u dhashay gobolkan ee degan dalka Sacuudi Arabia, gaar ahaan magaalada Riyaad. Gabdhahaas oo lacagna soo gaadhsiiyey $4,000 ah wixii karaankooda ahaa. Runtii waa lacag badan marka la eego wadciga halkaa yaalla. Waxaan leenahayna Ilaahay meeshii aad ka soo saartay meel wax ka khayr qabaha idinku bedelo. Waxaan idiin sheegaynaa lacagtiina in halkii aad ugu tala gasheen ay gaadhay oo ay jidka ku jirto lacagtaas, biidni Illaahi tacaala ajarkeeda aad heli doontaan. Waxaa kaloon iyagana halkan ugu mahadnaqayaan, marar badanna ilowna runtii, kana cudurdaaranayna, cudurdaar runtii weyn ka geysanayna arrintaas, ururka la yidhaha Gurmad oo runtii lacag aada u barako badnayd, u qaboobeyd, u khayr badnaydna soo gaadhsiiyey oo wejigii hore ee jidka gashay. Runtii lacag $16,000 bay ahayd, jidkii horey gashay. Runtii lacagtaas lacag aada lacagaha kale ka barako badan bay ahayd. Ilaahay dadkii iska soo ururiyey ee hawshaa qabtay ha ka abaalmariyo. Lacagtiina jidka ayay gashay, aad baanaad ugu mahadsantihiin, waan idinku mahadnaqaynaa arrintaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaan qaybihii kale kasoo qayb galay, waxaa iigu weyn qolada UK. Sidaan idinku ballan qaaday, berri aroorta waxaan ku qoraynaa kilomitrkiinii, magaciina aan ugu qoraynaa halkiinii kilomitr. Waxa weeye hawl fiican baad qabateen, laakiin taa macnaheedu maaha halkaa inaad ku joojisaan. Waa idin sugaynaa weli, baahi badan baan qabnaa runtii. Wejigan maanta labaad ee aanu bilownay ameen aan dhammaystirayno, gabagabaysaan ku jiro. Marka hore waxbaa lala cararaayo, waxbaan riixnaa, marka dambena waxbaa resourceku soo gaagaabtaa. Runtii maanta ayaan aada u baahannahay oon u baahannahay in kala tuurkaa u dambeeya maarata gacan lanaga siiyo runtii, waayo waxaan ka cabsi qabaa in resourceka maaratay wixii aan u balaangaraynay waxyaabo kale ay nagu soo dhex baxeen, buuro iyo bahoolo aanaan filay nagu soo baxeen. Marka resourcekii uu kala gaagaabanayo, uu soo gaabanayo. Marka waxaan jeclaan lahayn oon walaalahayo dhammaantood, hadday yihiin reer UK, reer Switzerland, Imaaraadka, Borama business community-ga ama ganacsatada reer Borama iyo reer North Americana weli dollar ka helin, weli dollar nagama soo gaadhin reer North America. Xalaa waxaa laii sheegay in reer Ohio Columbus ay lacag iska ururiyeen, laakiin weli nama soo gaadhin oo ma aan arkin. Marka waxaan jeclaan lahaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee dibadda joogta ama gudahaba jooga inay gacan naga siiyaan arrintaasi oo runtii ah hawl aanu maaragtay dhammaanteen ku wada faani karnaa, dalkeenna iyo dadkeenna aan wax ugu qabanay, runtii aakhiro iyo adduunbana faa'iido yeelan karta. Waxaan jeclaan lahaa haddaan intaa kaga baxo waxqabadkii iyo mahadnaqii iyo gurmadkii wixii, inaanu markan kelmad siiyo haddii Ilahayna gaadhsiiyo walaashay Rooda.
U mahadsantihiin Xasan iyo groupkan Asarda.
Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhaweyntan aada nagu soo dhaweyseen iyo mahadnaqa, inkastoonaan dee wax maanta dhaxalgalahoonu ka geysanay aanu jirin. Waxaan soo malaynayaa inaan dhawaaqii badnaa uun aada nagu tixgeliseen. Habase ahaatee, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo kana noqdo markhaati maanta shaqadan ay Asaarda qabatay, anigoo soo maray jidkii aan 2006-dii markii aan soo maray aan u bixiyey jidkii beerfidhiqada. Qofkii u horreysay kasoo qoray kelmadda beerfidhiqadu anigay ahayd, waayo anoo wadanka ka raagay ayaan halkaa soo maray. Dhulkii oo qurux badan ayaanad haddana kusoo gaadhaynin, aan lagu soo gaari jirin. Anigoo keliyana ma ahayna, dadka qurba jooga oo dhan aad bay uga caban jireen. Jidkaasi wuxuu noqday, uu ku noqday dadkan degan gobolka Awdal nabur ku yaala oo qof kastaaba ka hadlo, inkastoo dadka dhex degani malaha aanay dareemi jirin. Inteeda qurbaha ka timaadaa marka la iswaraystaba wuxuu nagu noqday nabur nagu taagan. Qof kastood wax ka weydiisaana wuxuu odhan jiray, "Wallaahi jidkaasi ha la sameeyo." Arrintaasoo dadka aada ugu wareegtay ayaa 2006-dii markaan halkan ka noqday, haddana waxaan qabanqaabinay shirar aada u qaaliya ayaa la qabanqaabiyey. Waxa markii la tolku wada tashaday, waxaa laysku soo gabagabeeyey inaan jidkaa iska dhisno. Jidkan aan anagu halkaa uga tashanaynay, haddana alxamdulilah rag kale ayaa dhinac uga tashanayay. Waxaan markiiba na soo gaadhay Cabdilqaadir oo isaguna jidka yidhi, "I have a dream." Waan xasuustaa anigoo markaa shir aan qabanqaabino Agna la odhan jiray, groupkii Agna, haddana Ardaaya, oon iyagana ka filayna inay dikadii inoo dhisaan, oo hadda dikadii u wareegay markay ree Asaarda la wareegeen jidkii, ayaa waxaa laygu qoray inaan la xidhiidho qurba jooga ka baxsan North America. Qofkii ugu horreysaan la xidhiidhay wuxuu ahaa Xasan Cusmaan, Xasan Cali Cusmaan. Xasan oo markaa ilan isaguba ku jiray qorshahani, waxaan markhaati kahay, wuxuu ii soo diray plankii jidka oo dhan. Runtii aad baan ugu farxay oon kala ka qaybgeliyey dadkii dee aan la shaqaynayay markaas inaan jidkii dhisno. Habase ahaatee waxba dee kama suuragelin oo howlo kalaan gallay, duufaanadii baan gallay. Sanad markaan joognay Agna waata ardaa noqotay, hawl kale loo diray. Waxaase Ilaahay mahadiya inuu Ilaahayna siiyo rag ay ka mid yihiin Xasan iyo Cabdulqaadir inay qaateen leadkii arrintii, halkii kasii wadeen. Wax lagu farxo, wax lagu faano, wax la taageero weeyaan raggaa maanta noo kacay ee maaragtay boogtii naga daweeyey foolxumada nagu ahayd. Markaa dadkan kale ee qurbaha jooga reer UK, intaa uu Xasan u mahadnaqaya, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Laakiin dhaliishu waxay ka taagan tahay dadkayagii North America ee ooyi jiray maanta lacag ma hayno, maanaana soo dirin. Waa arrin foolxun weeyaan. Marka waxaan maanta anu message u diraya intii North America inaad kasoo geysataan wixii karaankiina ah, jidkaa iska soo dhistaan, foolxumada wixii nagu hadhay inaga qaadaan. Dariiqii maanta si fiican buu u socdaa, beer fidhiqa dambe ma jirto. Wax lagu farxo weeyaan, alxamdulilah. Ma malayn karaysid markaad jidkii soo marto. Waan u qaadan waayey markaan soo dhaafay dhowr jidoo kaloo dhisan, laakiin ilaa intaan soo galayay magaalada jid dee toosaad soo martana. Mahadna Ilaahay baa iskale, Ilaahay raggaa noo diray maanta hawshaas waxa weeyaan. Markaa qofkeena inoo kaca in la kufiyo ma aha, inaan maanta caawinaa laynooga baahan yahay. Reer North America waxaan ka codsanayaa, markhaati baan ka nahay, jidkii wuu dhisan yahay. Brobagandada in laga daayo oo dee dhibaatada aan iska dayno, wixii dhismaaya inuu qof walba dhinaciisa qabto, inteenii baa dhiman. Markaa North America dadkeedii waa laydin fadhiyaa, waa laydin sugayaa. Haddii taa laga soo bixi waayana, dee sidii dariiqyada kale ee North America baad lacag baynu ku maraaye, taasunbaa laydinka qaadi doonaa. Markaa soo diyaar garooba. Waanad mahadsantihiin. Ilaahay ha idin caawiyo, Ilaahay ha idin sharfiyo, sidaad noo asturteenna Ilaahay ha idin asturo. Asalaamu calaykum.
Raxiim wabihi nastaciin umuur dunya wadiin. Aada ayay u mahadsan yihiin guddoomiyaha Asarda iyo Roodo oo kamid ah qurba joogga North America nooga yimid. Runtii tani ma aha mid maanta la isku tilmaamo. Nin heesba waxay tidhaahdaa daawusku wuxuu noola daawado, daawusku waa kow, isagana qabaa dilay, waxaase loogu dawgalay nabar aan dawo lahayn. Horta nabar aan dawo lahayn buu inagu ahaa dariiqani, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiyey in dawadiisii la helay, treatmentkeediina uu inoo socdo ama daaweyntiisii meel gabagabaana oo marayo. Markaa dhammaan qurba joogga waxaan u dirayaa in ay kasoo qayb galaan oo ay gacan fiican ka geystaan, iskaba raaciyaanna nabarkii aan dawada lahayn aan ka dawowno.
Oo aynu usoo noqono inagoo maaragtay dalkeennii wada laamiya ku nimaadna. Laamidii ku dhammaan jirtay Gabiley maanta waxay maraysaa Tuli. Boorama markay ka baxdana maanta Goray Cawl bay maraysaa. Waxa inoo hadhay waa intaa yar ee Goray Cawl iyo u dhaxaysa Tuli. Qof kastoo deegaanka u dhashay wuu garanayaa distance intaa leeg inta u yahay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay gacan ha laga geysto, hana loo soo gurmado in intaa aan iska dhammaystiro. Howlo badan oo kale ayna sugaya. Rag waa kuwa qaatay dekadii, mid walba inaan gacan ka geysanana waa ajar iyo xasanaad inoo socda. Waana salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.